Ma awoodi karto. Waxaa laga yaabaa hooyada inay hal shaqo ka shaqeyso.
Masruufkii iyo howlihii.
Hawlihii inay ilmahan waa badan yihiin.
Ilmuhuna waa badan yihiin baa laga yaabaa.
Ilmuhu shan lix camal inay yihiin baa laga yaabaa inay cunugii banooniga geyso, kii banooniga ka soo qaado qarashkaas. Dadkan dad wadankan qaxooti ku ahba anaga ahayn.
Inta badanna qurbaha hooyooyinka aad u dadaala.
Aad hooyooyinka aad u dadaala. Ayaka hooyooyinka dadaalaya, hooyadii ma awoodeyso oo aysan haysan waalid ayaka badbaadiye. Marka waalidiinta iyo bulshada, bulshaduna qayb weyn bay ku leedahay, waayo hooyo aabe ilmihii ku dayacay ma awoodi karto. Waxaa laga yaabaa hooyada inay hal shaqo ka shaqeyso.
Masruufkii iyo howlihii.
Hawlihii inay ilmahan waa badan yihiin.
Ilmuhuna waa badan yihiin baa laga yaabaa.
Ilmuhu shan lix camal inay yihiin baa laga yaabaa inay cunugii banooniga geyso, kii banooniga ka soo qaado qarashkaas. Dadkan dad wadankan qaxooti ku ahba anaga ahayn.
Inta badanna qurbaha hooyooyinka aad u dadaala.
Aad hooyooyinka aad u dadaala. Ayaka hooyooyinka dadaalaya, hooyadii ma awoodeyso. Marka hooyada waxaa la rabay inay caawiyaan bulshada. Bulshada la rabaa inay hooyada caawiso, waxaysan kabi karin inay ku kabto. Waana wax Amerika dhan ka jira waaye. Maraykanka dhan hooyooyinka ilmaha la rafaadaya ee Ilaahay badbaadiyey maana, kuwa kale bulshada caawin leed meesha kuma jirto. Oo bulsho ilmihii ay ku cararaan, meel ilmuhu ay banooni ku ciyaaraan, meel ilmuhu ay ku mashquulaan summer time oo kale, meel facility laiskugu imaado oo ilmaha programyo lagu subiyo. Hadda ummadahan kale ilmahooda waxay subiyaan programyo, barooniyo, safaraa loo diraa, tripyaa loo diraa, ma leh. Marka hooyadii oo aabihii ilmihii ku celi aan awoodin, ama aabo gurigii ku jira, iyo bulshadii oo shaqadeedii gabtay.
Intaasoo isbiirsaday baa.
Intaasoo isbiirsaday baa marka saaxiibka u fududeynaya inuu ninka dhalinyarada ahaa ugu xorba ka dhaadhiciyo. Mar haddii waxaan jirkaa galaana waa ku dhamaata.
Aad iyo aad. Saaxiibadaadii qaarkood waad ii sheegtay inaad meelaha ku aragto. Maxaa yani dareenkaaga soo noqdaa? Maxaase is leedahay qisooyinkooda ama sheekooyinkooda ka wareysaayo waxaan waa geliyeen oo aad hal iyo laba nooga taaban kartaa?
Walahi niyahu waa dhalinyaro badan baa jirta, laakiin hal wiil baa hadda jira. Ninkan koraa iska naqaana, saaxiib dhow maan isku helkasa, nin aan isxushmeeno oo wuxuu ahaa aan issalaano oo waxaa waaye Shaakir is dhahno oo magaalada in laga yaqaano ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ninkan dhalinyarada magaalada 2008kii ilaa 2013kii, shantaas sano banooniga ugu laacibsanaa oo aad banooniga khatar u ahaa. Ninaasiis xataa dadku way wada yaqaanaan. Way arki doonaan kolley meelahay ay ku arkaan asagoo Banaadir iyo Safaari hortaagan. Ninkaas dhalinyarada waa ka dareemaysaa sida ay bahashu u dalootay oo u rafaaday. Maalin dhowta waxaa jirta dhalinyara saaxiib marka arka, marka wuxuu i weydiiyey oo ajaabkan ku hayo waa siiya, maadaama uu yahay nin aan aqoon jiray. Aniga yar kaloo saaxiibo nahay baa maalin aragna, waxaa ku nini yahow, maad aadid, ma lagu geeyaa Rehab si waxaan dhigaaga looga dhaqo.
Rehab.
Isaga diyaar buu u yahay. Laakiinse waxaa waaye haddana marka beri buu ku dhaawo ku balaminaya.